Ururka dhalinyarada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ayaa maanta magaalada Baydhabo ku qabtay doodwadaag ku saabsan wadahadalka nabadda oo lagu xoojinayay maalinta dhalinyarada adduunka oo ku beegan 12-ka Agost oo maanta oo kale looga dabaaldego adduunka hooydal. Munaasabadda oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay waxaa kasoo qaybgalay wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Koonfur Galbeed, gudoomiyaha ururka dhalinyarada Koonfur Galbeed, ururada haweenka, dhalinyarada, aqoon-yahanada iyo mas-uuliyiin kale, iyadoona munaasabadan si wadajir ay usoo qabanqaabiyeen ururka dhalinyarada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo taageero dhaqaale ka helaya xafiiska siyaasadda UNSOM ee magaalada Baydhabo. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay Abdi Jibriil Aadan, xogayaha guud ee ururka dhalinyarada Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo si aada ugu dheeraaday muhiimadda maalintan ay u leedahay dhalinyarada Soomaaliyeed.
Mudane wasiir, wadanka waliba ka jare dib u horeen iyo yeedal rooga waliba dooranay mowduucanta ku qoran in un xaflad goban, waliba ku doorbidnay in aaraaga oo dhalinyarada deegaanada Koonfur Galbeed guud ahaan i gaar ahaanba la dhegaysid wali meelun haga bahona si wasaarad ahaange walaan dowladdu waliba saddex qayboodaan maylaraayo, dadna political, dadna wali waaye bulshadiya maylaraayo waliba ka eynha an adeegyaal un waliba keena dadkiisin in adeegyaalkii bulshadan in hil saaradiya eena. Taas dartiya mayba go'aansanay in un xafiis kasta oo dowladdu Koonfur Galbeed dhalinyarada loo ka caawiyi karo un garacaan.
Qaar ka mid ah dadkii kasoo qaybgalay munaasabadda ayaa iyaguna goobta kasoo jeediyey kelmado ku saabsanaa cudada dhalinyaradu ay leeyihiin haddii ay midoobaan.
Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, mudane wasiir, hadhawaaw. Araga hayta mayla raayis maalintii dhalinyarada adduunka qaybtiya leew tangna mayla raayis wali oo markaas adiina kelmadda ah inaadan ila buraarjiida waana nin furta kulankana intaasaa ye lakinka weeri.
Maalinta dhalinyarta Soomaaliya leerow. Marka maadaama geekaya ka beeganta maalinta dhalinyarta, dhalinyarada adduunka waliba ayna dad laf dhabaran ah hanaqaadka nabadda, hanaqaadka horumarka, muujinta walwalba ummadaas horumarin oo dal walba ku dareera.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Koonfur Galbeed oo isagana goobta ka hadlay ayaa si aada ugu hambaliyay dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, isagoona kula dardaarmay inay midoobaan islamarkaasina ay ka shaqeeyaan horumarka dalkooda.
Dhibaatooyin fara badan ayay la kulmeen, haddii ahaan lahayd dhinacyada colaadaha ama nabad la-aanta, sidoo kale waxbarasho iyo dhibaatooyin fara badan oo aan la soo koobi karin oo dhalinyarada Soomaaliyeed muddadii burburka dalkan uu ka jiray ay la kulmeen. Runtii hadda laakiin waxaa u maleysaa dhalinyarada Soomaaliyeed inay baraarugeen, islamarkaana ay kasoo kabanayaan colaadihii iyo waxyaabihii jiray, inkastoo weli ay jiraan caqabado fara badan oo dalka ka jira. Runtii dhalinyarada Soomaaliyeed waa kuwo laf dhabar u ah bulshadeenna. Markaan dib u raacno taariikhda dalka, geedkan nabadda ay harsanayno ama xorriyadda aan harsanayno maanta waxaa keenay dhalinyaro Soomaaliyeed oo annaga nala mid ah.
Siraaji Sheekh Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.